Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhowow. Wax yar baan kula qaybsanaya. Halkaas waxaa ku qoran organic raw honey aa ku qoran, waa malab. Hadafku maaha inaan caaggan xayeysiiyo, laakiin waxaan rabaa in aan maskaxdaada xooga halkan aan yar keeno. Malabka haddaan gacanta ku dhibcisto ama aan farta darsado oon leefo, waxa aan ka helaya ama aan dhadhaminaya waa maxay? Waa macaan. Haddaba ta'hiirta uu malabku leeyahay dhanaan ma ahne, waa macaan. Milixda ama cusbada ta'hiirteeda waa dhanaan. Qoraxda ta'hiirta ayna siiso waa kulayl. Habeenka ta'hiirta uuna siiyo iyo impactiga iyo waxa ka dhasha waa sukuun, xasilooni iyo mugdi. Saas darteed ayaa camal walba oo saalixa oo Ilaahay kuu soo dejiyay inaad qabato ta'hiir buu leeyahay. Maalan taqwada oo kale, caawa iimaankan dul istaagaynaa, laakiin taqwadan kasaaman kugu soo qaadanaya. Qofka taqwada laga helo, taqwada maxaa laga helaa? Ta'hiirta ka dhalaysa waa maxay? Waa in xaalad kasta oo kugu soo darista Ilaahay inuu kuu furaa exit, xaaladaadana Ilaahay uu kuu faydiyaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Qof kastoo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, yajcal lahu makhraja. Ta'hiirtii aad ka helaysay, dhadhankii aad taqwada ka heshay, waa in makhraj, exit lagaaga furaa problemka good ku jirto. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa arsaaqayaa meel aadan waxba ka filayn, laakiin waxaas o dhan maxaa keenay? Waa taqwada. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofku Ilaahay tala saartane, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku filan. Tala saartigii maxaad ka heshay? Inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kugu filnaado. Haddaba camal walba oo saalixa ood qabanayso ta'hiir buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Sida malabka markaad u darsato uu u keena macaan ayuu dhadhan u leeyahay. Laakiin umbrellaha amaba dallaayadda ugu weyn ee la hoos galo oo Ilaahayna aad u jecel yahay, ugu ta'hiirta badan baan caawa ku tilmaamaya, waa aliimaan. Waa rumaynta Ilaahay aad rumayso. Waa iimaan qalbigaada ku dhaca, carabkaaguna uu soo fuliyo, jawaarixduna ay rumayso. Aliimaan kow, markuu iimaankaagu dhisan yahay ood iimaankaada ilaashanayso, Ilaahay protection iyo difaac buu ku siinaya. Ilahay baa ballan qaaday: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baa difaacaya oo ilaalinaya oo protect garanaya qof walbo isaga aamin subxaana wa tacaala. Difaac, Ilaahay baa ku difaacaya. Wasaarad difaac weligaama maqashay? Difaaca Ilaahay difaac ka weyn ma laha. Ilaahay baa ku ilaalinaya cid walba oo dhagar kuu maleegto, wax walba wax kuu soo wado, Ilaahay baa kaa difaacaya. Iimaankaa lagu helaa. Alamn, security, insecurity, inaad gudaha xasilooni ka hesho, bannaankana aad amni ku noolaatana, iimaankaa lagu helaa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Adduunkana amni baad ku helaysaa, aakhirana amni baad ku helaysaa. Waa markuu iimaankaadu dhisan yahay. Alciza, honor, sharaf, cizo oo dhanba iimaankuu hoos galaa. Ta'hiirta laga helo iimaanka ood mu'min dhaban aad noqoto waa inaad cizo ku noolaato. Ilaahay baa dhahaya: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizo oo dhan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta u sugnaatay. Sidoo kale maciyatullah, la jirka Ilaahay. Ya Ilaahay baa kula jiraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kula jiraya oo maciyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad helaysaa. Wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilaahay baa macooga ah kuwa mu'miniinta. Sidoo kale dhaqaalo iyo deeq iyo fadli buu Ilaahay ku siinayaa marka aad mu'min tahay. Wabashir almu'miniina biana lahum, wabashir almu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Fadli iyo deeq, deeq weyn iyo dhaqaalo weyn baa xagga Ilaahay uga imanaysa mu'miniinta. Ugu bishaari, wabashir almu'miniin, bishaaro. Sidoo kale nusra, garab jir, Ilaahay baa garabkaaga noqonaya. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Mu'miniinta iyo ambiyada adduunkanuu Ilaahay subxana wa taala ugu gargaaraya. Adduunku Ilaahay kugu gargaaraya. Waxaad helaysaa nusratullahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale annajaat, waxaad helaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala mar walba uu fitanka iyo mixanka iyo masaa'ibta iyo mashaakilka Ilahay uu kaa badbaadiyo. Ilaahay baa dhahaya: Wakadalika nunji lmu'miniin, saasaan u badbaadayna qof walba oo mu'mina. Waa guarantee, laakiin shardiga koobaad waa in iimaankaagu uu raasikh noqdaa. Waa inaad dhidibada u aastaa. Iimaan dabayshu ay lexleexiso, gaalnima ku jirto, hawo iyo adduunya raac ku jiro, khilaad ikhtilaad, khalatuu camalan saalixan wa aakhar. Iimaan qawiya oo thaabit ah markaad la timaado, waxbuu kuu goynayaa. Ugu dambayn, falaax, guul. Qofka yani bandaradaha dhistay, qofka fooqyada dhistay, qofka saraha dhistay, qofka dabaqyada dhistay, qofka adduunka walba, qofka hamaa qofka guulaystay. Qofka guulaysta waa qofku Ilaahay yiri qofkaasaa guulaysto, Ilahay u shaabadayay subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta. Mu'miniinta iimaan markii lagaa helay, liibaanna waad heshay. Marka walaalkay qaaliga ah, waxaa lagaa rabaa in iimaanka mar walba aad maqasho aayaadka iimaanka Ilaahay ka sheekaynaya, aayaadda Ilaahay subxana waxdaaniyadiisa ka hadlaya, aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhoweynaya. Iimaanku waa inaad rumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad rumaysa ambiyada, inaad rumaysa malaa'igta, inaad rumaysa yowm alqiyaama ood u diyaargarowdo, inaad rumaysa kutubtiisa, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanka waxaa lagaa rabaa ghaybka, waxyaalaha aadan arkin, in aad rumayso oo si dhab aad u rumayso oo cayaanan sida adoo arkaad u rumayso, yacni cayn alyaqiin. Ilahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala: aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa ghaybka rumaysan, waxyaala aan seen, they never seen, weligood maysan arkin qiyaamaha, Ilahay maysan arkin, laakiin fakaannamaa inay arkeen bay u rumaysan yihin subxaanahu wa tacaala. Qofka iimaankiisa sidaa u dhista oo mar walba iimaanka ku celceliyo, iimaanka ka hadla, qofkaas asaga ah sifaadkaana taxsiiliyo hela, qofkaasi sifaadka aan soo sheegnay, cizada, amniga, ammaanka, difaaca, nusrada, maaragtay maash fadliga, yacni maciyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu helayaa. Waxaad ogaataa camal walba oo saalixood samayso, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: ilayhi yarfacu, yani ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu asaalixu yarfacuh. Camal walba oo saalix samaysana waa la qaadaya. Markaad la qaata, Ilahay wuxuu kugu soo bedelaya waxa la nusra. Xagga Ilahay nusra kaaga imanaysa. Adigu waxaad diraysaa camal saalixa, Ilahay markuu ka aqbalane nusruu kugu soo bedelaya, gargaar. Ilahay inuu ku gargaaro, inuu Ilaahay kula jiro, inuu Ilaahay ku jeclaado, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, inuu Ilaahay ku xifaadeeyo, inuu Ilaahay maasha. Walaalkay qaaliga ah, wax walba ta'hiirtaasay leeyihiine baro ilaa intaad camalka ta'hiirta aad helaysane ku dadaal oo ku celceliya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.